Aad baan kuu salaamayaa.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkay ka shidan tahay mubaarak? Adoo galbeedkii marayay baan arkayo, halkaa iyo galbeedkii dhex jooga.
Geerisay ka socotaay.
Haye.
De waa kuwii tegey ninka la yidhaha Duur iyo wax ay wataan oo lee guddi nabadgelya iyo niman Ciise ay samaysteen. Ayaa nabad baanu ka wadnaayo, saakaa la isku bilaabo shacabkiin taandhooyinkii ay meesha ka dhisdhisayeen ayaa shacabkii kala daadiyey, iyagiina iyagiina shiilkay ula soo baxeenoo dhaawac waa dhimasho weli laynooma soo sheegin, laakiinse dhaawac badan oo dumara ayaa la soo sheegaya.
Waa qodob.
Taasi waa qodob.
Haye.
Iyo dee Xuutigii iyo badii casayl xidhay.
Badii caseed, haa, waa taasna waxa weeyaan waa masiibo kale weeyaan.
Way gudaysay, waxaanay ku leeyihiin Xuutigu infantry baan ugu Waa isku xaafade.
Xuutigii. Haa, waa rune.
Gogaradaha soo qoqobanaya nagaa gogaradaa leh, inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waa la soo qabqabanayaa.
Markaa
Iyo Muuse
Allah, waxaan kaa ilaaway Muuse oo si xun oo bilaa sharafa intu dumar iyo ciyaal soo kaxaysay, siday caadada u ahaan jirtay dee.
Haa, isaguna meeshii wuxuu yimid, maxaa la yidhahdaa, xusbiga miyay ahayd, golihiisii dhexe.
Ee kaalinka laga qaadanayay dee.
Aa, oo inanka ahayd fadhiyo.
Waa garta.
Waxaana la socday Saajin iyo nin la yidhaahdo Qodax iyo mid la yidhaahdo Bukhaari iyo waxaasaa la socday. Iyadana halkaas waxay u baahan tahay in bal la yaro eego iyo sababaha iyo waxa ka dambeeya iyo waxaynan garan karin iyo waxaynu arkayno iyo waxaynu malayn karno. Taasna waa very important inaynu bal isdul taagno.
Waa garta.
Marka hore galbeedka inadeero wakti badan ha iska gelin. I'm telling you, markaan kulahay waqt badan DNA-ga dadka, cultureka waxaa la eegaa, wax fara badan baa la eegaa. Ma meeshaasi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele miyuu ku jiraa oo hawshaa ma gacanta ma kula jiraa? Hadduu gacantaa kula jiro, waxbaa ka suurtagelaysaa oo nimankan way iska celin. Armaanu ugu jirin oo iska tahay uun sheekadii Samaroonta. Haddaad Samaroon aragtid, Ciisaad aragtay, waxba yaanay ku kala sheegin, time badanna ha iska gelin, believe me. Meeshan waqooyi marka la yidhaahdo, laba reer baan isqabsada oo yacni aragtidoodu ama isdiida, hadday israacaanna meeshani ay degaysaa. Waa reerkaa beesha dhexe aynu ka dhalanay oo hadduu caqliga u soo dego oo number caadi, dad caadiya aynu noqono, waxaanaynu akhriyayno aynu hoos uga dhigno oo aynu wixii macquulka ku hadallo, iyo oo nimankaa Harti, weliba Hartiis kuma jira, nimankaa Dhulbahantee oo iyaguna soo degaan oo la yidhaha war meeshan ma ka wada tashanaa. Intaasunbaa reer waqooyi marka laga hadlayo labadaasaa ku jira, walaa Warsangeli, walaa Samaroon, walaa maxaa la yidhahda Ciise. Waryow dee bilaadan way yihiin oo waanu ognahay dal leeyihiin, waanu ognahay inay wax yaqaanaan, laakiin dee shaxshax baa maqan, go'itaan baa maqan, waxaa maqan rabitaankii, go'aankii baa maqan. Haddii inaadan u fiirso marka doodahooduba waa nimankaan lahaa saami qaybsi baan rabnaa, caankanaan rabnaa iyo adigu kaneecadu dhibna way tahay, itaalla ma laha, laakiin waanay kugu nimanka aanu reerahaas kaneecan u aqaana gebigoodaba, ama gef ha noqoto ama yaana noqonin. Sababta aanu leehayna maaha waan ka fiicanahay, anigu waxaan ku daalay rabitaankooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baba la kala garanaynba. 200 oo jeer bay kala socdaan. Adeeg waa cudurkii Dhulbahantaha hayay berigii hore oo aan la kala garanayn oo la odhan jiray war waxaan aad idinku aad ku muuqmuuqataan ummaddan meesha joogtaa walaa majeraysaaq uma xisaabsana ya Idinkaana ruwaayad laydinka dhiganaya. Ilaahay maalintuu nasriga u soo dejiyey ee la xanuujiyey dee waa taa ay qaateen. Laakiin nimankani xanuunkooda ama ha laysku diro ama ha iska caynka, waxa weeyaan u badan baraha bulshada istaagayaan, maxkamad bay ka dhiganayaan, halkaasi ka soo qaylinayaan, dabadeedna waa loo sheersheergaranayaa. Haadi wasalaama, aroos laguma raago lagamana raago. Marka time la geliyaa ma jirto. Habar jecladaad u qaylinaysaa le war ka kaalaya dalkeena, war ka kaalaya. Waa habar jeclada caqligooda gara weyday. War maxaa anigu darbi saaq u noqonaya? War maxaa aniga Somaliland ii galay? War hortay oo deebaanu isxignaa. Waroo nimanka Dhulbaanta, waroo Dhulbahantow, ama waqooyi bari la bax, ama shaydaan la bax, ama anigu aan Somaliland la bax, innaga xeer gooniya ma wada samaysanaa? Wiil iyo abtigii degaankan iska daaba, wiil iyo abtigiiba degaan baa inaga dhexeeya. Degaankan inaga dhexeeya ma wada noolaanaa? Haddii geelayay dhinaca soo gudbo si nabadgaba, si nabadgelyo ah, geeljirahaygu haddii soo dhex mara ha ka soo ceshado. Anigaasaan idiin ballan qaaday. Jawaanka masagada ah ee la keeno haddii aad u baahantihiina waan idinka iibin, aniguna haddaan u baahana waa idiga iibin. Dee daaqanaa dad xoololaya baynu nahay, iska masaakiin. Inaga dowladna inooma taliso. Roobkaa raxmaanka Ilaahay noo shubay aynu wada daaqno oo si weligeedba dhulkana ku kala tegi mayno. Intaasay habar jeclana gara weyday. Dadka yagii maxaa loo xiday? Hebelow soo daa. Maxaa la yaab? Fahiima, Fahiima habar jeclo dhan bay ka geysisan tahay. Fahiima intay meel walba martay, iyadu waa shakhsiyadeedabay intay meeshii ay baha u soo qaadaysay ayay timid oo ay timi, "Maxaad sheegaysaa? War kabaha cadka cagaha kobaha ku soo qaaday idinku, anagu maba khaldanine, idinkaa riwaayadda loola yimid." Hadda u fiirso, markaasay ku mashquulayeen inamadeedii baa xiniyaha laga gooyey. Waryaa ka gooyeen orda oo kii ka gooye waa kan jooga Muuse e ka kala wareegeenna waa Cire. Dee albaabka ku qaraacan, fiilada yar madaxa kaga gura oo soo istaaga. Maxaad indhaha iskaga ridaysaan? Maxaad Fihiima ugu mashquulaysaan? Dadkeena meesha ka dadkeena waa kaa, habar jeclana waa kaa, ama kuwa YouTubada ka qayliya ee waa qeesha ah ama kuwooda kale. Wariyo dadkani wax meesha wax kaga maqan yihiin garamayaan. Nimankanna ee la yidhaahdo jeelasha ku jira, ama Habar Yoonis ha noqdee ama Habar Jecel noqdee, horta kuwa Habar Yoonis wakti loomaba hayaba. Haddii la soo daayana dhib ma laho iyo qabiilada kale. Cidda la ilaalinayo ee ninkaa meesha jooga iyo jannadooda iyo maxaa la yidhahdaa Faysal Cali Botan, Faysal Botan inuu noqdo mushkulad ku noqdo hadhow iyo wareer ayaa laga baqayaa. Marka dhulow naga sii yarahay inta aan wax kala baxayno ama saddexdaydan sannadood intay dhammaanayaan. Ayagu raggan ilmaadeerka hadday imanayaan, waryo ama hadila dhiilgareeyeen ama dadkan si una u wada hadla. Nimankeedii lahaa 90 tignika ah ayaa idin hor yaala Dhulbahantow oo ha igu kalifina inaad i xasuuqo. Raggii rikodkaa laga hayaa hadday yimaadaan iyo ka Xirsi oo isaguba naf lahayn iyo Maxamuud iyo Maxamedka ahayn, wariyoo la dhiilgareeya. Laakiin nimankan meesha ku xidhan ee sababta aad u soo deynaysaan soo ma aha horta annaga maamul goboleedka iyaga anagu ictiraafa, adinkana Somaliland qaata, annaga waqooyi galbeed bari aan noqono, laba maamulo aan noqono, den baynu ka wada hadlaynaa maxaabiista iyo sidaasaan idinku soo dey. Haddii taa aad odhan weydaan, waxa weeyaan annagu maxaabiista ma daynayno oo waanu idinka haynaynaa oo dee ma yeelano ninaan ma ogoleen baa tihin. Waaya, haddii sidaa sheekadu tahay, kumaba ixtiraafayaba, kuma ogolaanaya inaad waqooyi bari noqoto. Adiguna waxa doontida haya ogolaan, waayo sababtaa aniga faa'iida igu jirtaa inaad raggan iga haysid. Markaa Dhulbahanta isagoo caqli kale ha keeno, ha yidhaahdo haddii nimanku sidaa u fekerayaan waxaynu samayn karnaa kuwa askarta ah ee dablayaasha ah Ayaynu siinayna inta saraakiisha ah iyo inta korneeladooda ah baynu ka urursanaynaa. Inta fudud, inta yarana waynu sii daynaa. Oo markaynu sii dayno, maxaynu faa'iidaynaa? Waxaynu faa'iidaynaa dabka ayaynu dhex dhigaynaa iyaga nimankan door ayaynu dabka dhex dhigaynaa. Way isku buuqaya, qaar baa la soo daayay, qaarna waa la haystaa. Eeg, iyagu waxay ku yidhahdeen ka aamu haddii intaa ku xidhan yahay. Soo intaa inamay odhan haa, don't worry Master Firdhiye, war maxaa inoo danaa guys? Sidan haddaynu samayno oo aynu intaa dablayaasha ah sii dayno oo aynu nidhaahno bal waayahee, dadka idinkuna aad haysaan ee dablayaasha ah, saraakiisha waqooyi bari ama saraakiisha Harti, ilaahow xidigla ha ahaadeen, haya. Inaguna intooda dablayaasha inaga hayaan baynu ka soo qaadanaynaa, ayagana intoodaanu siinaynaa. Oo maxaynu ugu sii daynaynaa? Sababtaanu sii daynaa horta dadkeenina waynu soo ceshanaynaa inagu kow. Tan labaadna ayagaynu dabka dhex dhigaynaa oo ayaga shararo ay sheeganayeen iyo reero ismadaxa iskula jira ayay yihiin. Marka haddaynu intaa bixinno oo Faysal iyo kuwa lamidka aana aynu hayno, dabku ninka la yidhaahdo Ciro wuu karkaraya. Cirona iyo maamulkana waa yes or no, go'aan buu qaadanaya, go'aan buu keenaya. Marka opportunity weeyaan, waayo ma aha kii aynu la dagaalanay, ma aha kani. Waxa weeyaan nin aan ha iyo maya meel Ilaahay kaga wada yeersiinayo. Marka taas opportunity bay noo tahay. Dabka dab baa lagu baktiya, cudurka cudur baa mararka qaarkood lagu baktiya, mushkiladaha mushkilad mararka qaarkood hadal uma baahna, tanaasul looma baahna, mushkilad baa lagu baktiya. Haddii inaad urfiga meelay mushkilada ka socoto ay kaa debi weydo, mushkilad kala la abuuraa. Marka dadku waxay u malaynayaa mushkiladaas inay dhammaato, mushkiladan bilaabmatay dadkii oo dhan ay ku fogasgareynaya o dhan tanay kusoo wada yaac. Soo markaa anigu sidaasaan waxa u yara eeg eegay. Taasi waa taa. Marka Habar Jecladan aan sheekada ku keenay meel khaldan ayay qaraacayaan. Marka taasina waxa weeyaan ceello uma maqna, dadina uguma maqna, yeelkadooda khali walli, khali walli baa la yidhaahdaa adeeg. Waayo xukun way soo arkeen, Siilaanyay soo arkeen, dhulkooda waa bilaa biyo, dadkii la deganaayo wada deganaana colaado iyo dhibaata xilligii Siilaanyada lagula kulmay. Maanta ugu dambaysana xilligii Muuse iyo xilligii Cirana, maanta waa kuwa Dhulbaanta ay colaad ku yihiin. He's born the loser. Horta Habar Jecle gebigeedaba u dhalatayba inay loser noqotaba, gebigeeday u dhalatayba inaanay noloshan deginba. Ilaa hataana qofka runta laysku sheegin nolol lama keeni karo. Marka waxaynu nahay dad ila reerahan kale qaar baa ku baxsanaya galbeedkiiye. Marka adigu inta yara habayorista ee bare kula degan isla daadeg haddaad rabtaan, isku mid baabad. Laakiin ogow Habar Jeclow, waxa weeyaan Habar Jeclo meeshan degaankaaga waxa aad u dadkaaga aqoonta leh iyo kaaga wadaadka ah iyo kaaga waxgaradka ah, Rabbi waxa idima abuurin, waxa aad juusgaraysateen oo aad doorateen inaanan meel qurux badan aadan ku noolaan. Tell you something, saaxiibayaalow. Habar Gidir baa la odhan jiray gobolada dhexe waa dhibaata, waa niman burcada, waa niman qacaynkaasa. Maanta haddaad daawataan Dhuusamareeb iyo Habargidir iyo gobolada dhexe, meel aan biyo ka soo bixin baa biyo laga soo saaray, meel aan beera imanayn baa lagu sameeyey. Waay runtii bay isku sheegeen Habargidir, xaqaa'iqii bay taabteen. Adeeg, waxay Muqdisho u duulaan, waxay Kenya u duulaan, waxay meel walba u duulaan, waxay yidhaahdeen tan un baynu hore. Waxay ogaadeen inay Majeerteen ku caayay, waxay ogaayeen inuu Saa ku caayay, waxay ogaayeen inay ummadii iyo koldhami ku caayay, inay Raxan Weyn ay tashatay ayay arkeen. Waxay arkeen inaanay maanta goodi ku wadeen. Maanta intuu Qoorqoor haystay halkii gaadhsiiyey, ka dambe qabsanaya uu kasii horeynaya. Habar Jecla maxay qabatay haddaba? Dowlad bay soo martay, waxay soo martay Siilaanyo xilligiisii, dowladihii kale gacantay haysay, waxay samaysatay jeegaan bay samaysatay. Tan kama marna, tan kama marna. Always dowlad kasta oo timaada colaad bay rabtaa inay geliso, oo weliba gelinaysaa degaankeeda. Iminka maxay ku doodaysaa? Dagaal hala galo. Maxay ku doodaysaa? Waddanka furin ha lagu furo. Eega, waa dad abuurtoodu saaba noqday oo ayagu doorteen. Taana Habar Jeclaan leehay. Waxaa kuu soo hadhay ninka la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye anigu waxaan arkay inuu jaanis arkay. Jaaniska uu arkay marka sidaa loo eegay waa Wadani baa jaanis ka bannaan yahay. Waayo Wadani isaga ayaa ninkii 8da sannadood isbeddel baanu rabnaa, cirkaanu rabnaa, dhaqaalaha isbeddel baanu rabnaa, cadaalad isbeddel baanu rabnaa, wax walba isbeddel baanu rabnay. Wuxuu isbeddelkii noqday G+1. Wuxuu isbeddelku noqday inaanu go'aanku meel keliya ka soo bixin ee dhowr meelood ka soo baxay. Wuxuu go'aanku noqday mid xisbiga ka socda oo ninka la yidhaahdo Xirsi oo aan caqliyadiisu fiicnayn oo aan ku fekerayn war saddex xusbi baad leedihiin oo isku reer baad tihiin saddexdiinuba. Xoogga aad ku dagaalamaysid iyo lambarka ku dagaalamaysid ee adiga saldhigga ku ahi waxa weeyaan waa reerkan Garxaj yidhaahdo. Reerkan Garxajisna waa Habar Yoonis iyo Ciidagale. Ciidagalena nin baa hortaagan oo Khadar la yidhaahdo. Adiga dan miyay kuu tahay? In isweydiiye. Habar Yoonisna Cira wuu iska tegayo, sanuunadii iyo sariirtii hayay iyo liqiyadii haysay way kodayoo waa markayagiiyo buur walba u fuuleenoo mar hadduu Ciro meesha u fadhiistay waxbana yarine magacaas wuu ka baxay. Maxaa loogaaga baahan yahay? Wax kasta oo dowladdani ay samaynayso waxay saldhig u tahay xisbigaaga Wadani sidaad cod fiican aad u heshid. Marka adigu waa inaad ka dagaalantaa G+1 kan, adigu waa inaad ka dagaalantaa mustaqbalkan, yani musuqmaasuqan, inaad ka dagaalantaa waxyaabahan ay shaqo la'aantan iyo cadaaladahan, waayo dhaxalkeeda adiga ayaa heli doona. Marka waa inaad ka fekertaa inaad meel hadday wadadii Oodweyne noqoto, hadday dekadii May noqoto, hadday ceelasha noqoto, hadday intan Habar Yoonis iyo intan Habar Jeclo aad wax aad u soo xogxogtaa dowladda oo aad tahay war dadkan xuquuqdooda siiya, NHS-yadooda iyo iskuulaadkooda ha la qoro oo horkac, because midhahanaad beeraysaa after markuu Ciro tago, Ciro waa iska tegayaa, daa'ina way timaadaa. Ninka soo ku kaambigaraynaya waa adiga. Codkaad ku xisaabtamaysina ee Maxamed Abakor marka lagala jebiyo waxa weeyaan waa codka Habar Yoonis iyo Ciidagal. Ciidagaladan uu iska daa ilow Khadare. Khadarkan xataa codkiisa ayaan meel gaarsiinayn. Codkii Ciidagala maba lahaba, kartidii Ciidagala waa uun reer ahaana marka qabay loo eego, waa reer yar oo aan awood badan lahayn. Marka nimankii sida haldoorka ka ahaa ee sida weliba ninka la yidhaahdo Mooge la dhiirgaray oo waxaa taa war waxaan anna waan ka baxayaa, adiguna soo wareeg. Halkana waxay arkaysaa Garxajisku waxay arkayaan Habar Yoonisna ma hadli karto. Waxay arkayaan nimankii Ciidagalan inay masraxii siyaasadda ee riwaayadda ay soo galeen, oo weliba nin ay jecel yihiin oo Mooga ah oo weliba dhalinyaro badanna wata waxna soo qabtay uu kula. Laakiin Khadar inta aad wadatid Ciidagalana ma wadatid, Habaryoonisna suuqay kala gelaysaa. Weliba xusbiga Ruugcadaagi waa soo rogaal celiyey ayaa boodhka laga jufaya isagoo oo khaladaadkiisii maaragtay saxi doona. Marka Xirsi karas xun iyaduna wax kula Xirsi halkaa waxaan uu samaynayo waa ku xun yahay. Marka taa maxaan u lahay Xirsi dowladdu waa ku jira. Shacab baa jira ayaguna aan xukun hayn oo asafaamliya ah sida Jaamac Gaabuush oo kale iyo oo dowladdii xukunkeedii gacanta kula jira. Taasina waa tanacsiisay ummaddii oo istustay oo xataa reerkii uu ka dhashayba Garxajis ay kaga soo boodeen. Waxaa jira gacan ku hayn iyadana madaxtooyadii oo Khadar maamulayo. Marka waxa weeye maamulka maanta jooga saddex dheri baa lagu karkariyaa, waa saddex sheef. Haddaba hoteelkan aad wax ka cunaysid, cuntadan laguu soo diray, laguu soo dhigay, ma hal sheef baa sameeyey mise saddex sheef? Haddii saddex sheef sameeyeen, cuntadaasi waa catastrophe. Waayo nin walba markuu meesha marayo mid baa milix kusii daraya, mid baa sonkor kusii daraya, mid baa basbaas kusii daraya, mid walba taskiisu ku siinaya. Hadhowna waxay noqonaysaa waxaanan garanayn. Adeeg Xukunka markaas Somaliland maanta jira oo waxaa la garanayo waa waxaa marna la leeyahay inay si jabhad yihiin odhanaya fahiime ayaanu keenaynaa oo dalkeedu oo ay ka dhigeen caqliyadoodu reer dhan oo ay yacni tanaaba gaf ah, reer dhan oo dhul iyo dad leh ayaan gabadh intaan ka soo dhaweysano. Gabadhu xaq bay u leedahay reerkay wax waa gabadh reer waqooyiya, waa gabadh reerkan caruura u dhashay, waa gabadh dalkeeda iska imanaysa. Laakiin in beergaraysid yacni ama la miisaan dhigtid waxay la mid tahay dhool ragga maanta ee waqooyi bari xukumaya ama dhulbahantada aad barbar dhigtid. Warniyow, taa caqliga saliimka wax aad u taraysaa ma jirto inaad arrinka isku sii fogeysid mooye. Marka taasna waxay saansaan u tahay aragtida ku odhanaysa qofku markuu jabhadka yahay ninka u galaa waxaa la yidhaha hebel baa soo goostay oo maanta inoo soo galay, tolwaa baa loo yimi. Yacni tolwaa waa maxay? Samaroon oo dhan lamay soconi, keligii baa Cabdiraxmaan Tolwaa ayaa SNM soo galay. Maanta iyadii oo iska tolwaa uunbay noqonaysaa. Kuwa hore u joogaynaa awalba miisaan may lahayn oo dee indhandhari nin reer Hargeysa buu ahaa oo dee yaan loo odhan in dhulbahantu buu ka dhashay, laakiin nin meeshan iyo degaankan iyo filinkan fahmay buu ahaa. Waayahay, taasi waxa weeyaan dowladda maanta joogta go'aamaadkeeda. Waa adiga arkay Saylac waxa ka dhacayay, waa adiga arkayay waxa dadkii u codeeyey inay 2% ay xukumayaan, ay ku siinayaan cashuurta. Waa adiga arkay de you name it. Maxaan ku idhaha, meeshii la taabtaba waa xanuun iyo baynasinin bay u baahan tahay iyo kaarjabin bay u baahan tahay. Dowladda marka maanta joogtaa ninkii kii hore waxa weeyaan dur oo daabac, haddii shul noqoto anaa qaba, haddii la faa'iidana anaa qabo, waa Muuse. Laakiin kan cid aad u sheegatid oo doonaysa dembigaa anaa leh ma jirto. Waxa weeye waa kuugtu way fara badan tahay, ama qaata ama ha qaadanina. Waxaana aad ka aragtaan qaab dhismeedka iyo hababka sida ay u socoto. You don't need in lagu sheegaba. Adba carar, adba maskaxdaad leedahay, iskarkari oo caqliga oo eeg oo big pictureka eeg. So markaa dadku horta dalku waa sida uu maanta taagan yahay, dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo dhibaatooyinka siyaasadda intuba way isbarkan yihiin. Taasna waa taa. Marka Kulmiyaa kuu soo haray. Kulmiya waxaan isleeyahay inuu ka tanaasulo, isku tanaasulaan si dhiibliya inta is haysataa way istaqaanaan. Maxamed Kaahin da'baa taala, Muuse wuu soo maray, hadda ma fahantay, oo inuu hungureeyo oo yidhaahdo musharax labaad baa noqonaya khasaaray ku tahay, oo dee Maxamed Kaahina kaama ogolaanayo. Maxamed Kaahina waxa weeyaan at the moment dee inuu mushaar kaa qaato mooyaane cod iyo dad kale ma keenayo. Xusbigiina wuxuu ku wareejinayaa Samaale oo isla Sacad Muuse oo isla uun dee Isaaqa. Doole waxaan anigu ogaha isdareemaya warriyow idinkiinan step side. Maxamedow, adnaguna fafaatixa qaado. Sidii uu Salebaan Gaal uu u gartay inta aanay maskaxdu, wuxuu yidhi inta aanay xasuustu iga tegin waan daalo, tallaabadii waan gabiyo xooggiiye, wax inta aan qalinka qaadayaan xasuustu iga tegin ayaan bahashan wareejinaya. Isaga Maxamed Kaahin da'dii baa ka daba tiri, xasuustii way ku yarta oo waxa ka xasuus fiican ninka la yidhahdo Salebaan Gaal. Isagu xasuus ma laha inta badan, waa iyagu kuleeyahay waa kuma waar waa Suldaan Dubbe, waa Suldaan Dubbe, ha halkaasuu taagay. Warna fact waxa dhabtaa laga wada hadlaa. Wariow, waan ka xumahay jaaniskiibaa kusii waa ku soo maray, laakiin dee waktigii iyo caafimaadkiibaa ku sii waayey. Aynu legacy ka tagno oo aynu xusbigan waa soo jiraa weeyaan, soo dhismay, khaladaadna soo galay, guulla soo gaadhay labadaba. Iminkana waa laba kacleyn baynu samaynaynaa. Aynu xisbigana aynu ku wareejino nimanka Samaroon, musharaxna aynu soo saarano, ninka cusub baa soo geli lahaa. Dad badan oo ku goobay halkaa, even Garxajiska xisbiyada maanta mid ay ku hadlayaanba ma jirto. Waa adigaa la arkaya. Horta waa la soo jabi lahaa.
Iska daa Habar Jeclo afartayda, Sacad Muuse iyo Garxajiskuba iyo totally nimanka Samaroon la yidhaahdaa, xusbiga Kulmiye haddii lagu wareejiyo guddoomiyahooda way wadagelayaan. Haddii inaadan u fiirso, so karkarka noocaasi waxaan odhan karaa Kulmiye dhiig cusub in isku shubo, isku tanaasulaan, waa hadday siyaasad cusub dhigayaan, way dhigayaan. Haddama fahantay? Kulmiye wuxuu awood u leeyahay markaasoo kale inuu xataa negotiationka la galo Waqooyi Bari, because go'aamaadkoodu way ka go'an tahay. Ayagu markay wax gelayaan, ama dagaal ha galo ama nabad ha galo, waayo Siilaanyo go'aankiisu waa kii ka go'naa. Marka Kulmiye ahaan loo eego, waa kii qodobka ka saaray in Soomaaliya lala hadli karayo adeeg oo mashaariicdii iyo waa kii dekada Diluwo